Na kinimbilo ni yeye Abbas Haji Sufi. Hamza Waziri na Sharifowa, Hamza Waziri na Sharifowa, kawante dua na somelowa, Hamza Waziri na Sharifowa, Hamza Waziri na Sharifowa.
Waziri Hamza, kushukura mara alfu. Moyo leo ili ni horda tunakulinda kako zeza ili Waziri Hamza mujibu kufanya ili inakupenda nyingine ipo sijinalo. Waziri Hamza garafagaroni hii maana mbele importante isa iyo rogi isalenuma importante kwa kumeshoa garoni isha basho kumeshoa pambie iko biko ngumu bana mpira na kilero tu ukaza handili nzima kutoa mpira wazee wanapito yanapito migarampunga yanapito importante maana garoni hiyo si kumesherezewa ndio importante kuna zingine zote za kuzoa maana gari zinapita watu wanapita na ngumu. Waziri Hamza kushukuru mara alfu leo maana muhimu furahishize wote furahishize shilingi wakati mingi jambo hili na isa na aparango na awale maana mshukura maana nisema awa maana leo maana kwa ikawapo ya sasa kufanya awale hamizo awale na awale nguvu mara alfu maana furaha hizi zote lesero ni awale lesero. Waziri Hamza isa kupa salamu mara alfu kushukura naziba zeda hizo na kulinda yako na kulinda hii ni horda. Wa alaikum salam
Warahmatullahi taala wabarakatuh. Dadkii inta jooga dhammaantood waa salaamantihiin. Nampa salaamu Waziri Hamza chiwene yawe lesero na madaji chino kutoka kamujitu kwa sababu chino kuimba kako na kibila guuli gooni insha Allah taala. Noolaa weligaada noolaa adagaada isha baxarka insha Allah Ilaahay idinkiisa. Salaame wasiirada, madaxweynayaasha kulli insha Allahu tacaala. Baraawo si loo taageer insha Allahu. Kor kor Wasiir Hamza kor cadowgaada qabta hoostiis inaa jiraata dumiyo mujida kubila ilo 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 dikore Hamza. Wazir Hamza, isha baxarka biyaha badda waxtarkaada waa arugniye asakana ala kasugana wixii kalena daacid alla insha Allah Ilaahay idinkiisa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guul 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 iyo gobonimo.
Almiftaax, soo dhawow. Markaan waxaan soo istaagay guddoomiyaha kooxda Almiftaax, waana labada sano ee lasoo dhaafay laga dhigay koobka degmada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaala xeebeedka ee Baraawe, kooxda ku guulaysatay Almiftaax. Almiftaax markaan waa la guddoonsiin doonaa, waxaana guddoonsiin doono guddoomiyaha ciyaaraha Shaakey. Guddoomiyaha guddoonsiiyey, waxaana la guddoonsiiyey finaanooyinkii ee loogu talagalay iyo iskaashooyinka. Abaalmarinta lagu siiyey.
Maasha Allah, maasha Allah, alxamdulillah, khayr Allah siiyo. Maasha Allah.
Waa mahadsan tahay. Kooxda noogu xig waa kooxda ka dhisan xaafadda Bulbaazi. Kooxda Bulbaazi aan soo dhaweyna markaan.
Soo istaagtay kooxda Bulbaasi, waxaana socda tababaraha koowaad ee kooxda Bulbaasi, Aadi Caydaruus Ibraahim. Waxaa la guddoonsiiyey kooxda Bulbaasi. Kooxda Bulbaasi. Waxaan wici doonaa markaan kooxda saddexaad, waana kooxaha faca weyn ee ka dhisan degmada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kooxda lagu magacaabo Elman. Waxaa yimid halkan kabtanka kooxda Elman, Cabdifataax Kabtan Maaxi. Markaan waxaan u wici doonaa kooxdii afraad, waana kooxda ka dhisan xaafadda Dayax, kooxda lagu magacaabo Daryeel. Markan waxaa si toosa u soo istaagay tababaraha kooxda Daryeel. Waxaa inoo baxday kooxdii afraad ee ahayd kooxda Daryeel. Markaan kooxdii shanaad ee ka dhisan degmada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya aan u wici doonaa, waana kooxda Mucaawiya. Waxaa inoo soo kici doona kooxdii. Waxaa inoo baxday kooxdii lixaad. Markaan waxaan ku dhawaaqi doonaa kooxdii toddobaad, waana kooxda Kalsooni.
Way, way, Cali Shooqi.
Markaan waxaa soo kacay gudoomiyaha Kalsooni, Mr. Chen. Kooxda ay markaa noo imaan doonto markaan waxaana lagu abaalmarin doonaa hadiyado ugu talagalay. Dulqaadka badan, adkeysiga badan ee ka dhisan degmada Baraawe, guul iyo guuldarana isku mid ay u tahay, waana kooxda ee lagu magacaabo Kaka Mole. Markaan waxaan u wici doonaa kooxda Al Nasri, waana kooxdii 10aad. Ciyaaryahanka kooxda lagu magacaabay Nasri, waana kooxdii labaad ee ka dhisan xaafadda Dayax. Kooxda Al Nasri, kabtankooda Nasri. Finaanadaha.